Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Walaalayaal, waan isalaamayaa meel kastood adduunka ka joogtaan. Hooyooyin badan baa waxay soo weydiiyeen sida ugu fiican ee loo korin karo markuu cunugu uu yaryahay. In badan oo aniga laftigeyga aan ka mid ahay, aabbayaasha Soomaaliyeed ama ha ku mashquulsanaado shaqo ama uusan fahmin koridda qeybta uu ku leeyahay, laakiin ilmuhu waxay inta badan ag joogaan ama inta badan ku rafaada ama inta badan iskuullada la taagan waa hooyooyinkeen waaye. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala hooyooyinkeen inuu ajar iyo xasanaad aad iyo aad u wanaagsan siiyo. Laakiin maanta taladayda iyo tusaalaha aan rabo inaan bixiyo waxay ku xiran tahay saddex qaybood oo ilmaheenna loo koriyo ama saddex stage oo ilmaheennu ay maraan, iyo hadday dhacdo inuusan aabbuhu ama uu maaragtay Ilaahay oofsaday ama uusan nolosha cunuga involved garaynaynin ama hooyada keligeed ay ku tahay, sida ugu wanaagsan ee cunugaasu uu ku noqon karo cunug noloshiisu kaaban tahay. Waa marka koowaad, ilmaha qeybta ugu horeysa, 7da sano ugu horeysa, waxaa la yidhaahdaa 7da sane ee kobcinta la. Kobcintu wuxuu u baahan yahay cunuga aabbaha iyo hooyadaba waa u wada baahan yahay, laakiin cidda lagama maarmaanka ah ee mar waliba noloshaas cunugaa qeybta ugu weyn ku leh waa hooyada waay. Maxaa yeelay cunuga cidda nuujinaysa, cidda korinaysa, cidda caring badan u samaynaysa waa hooyada. Laakiin micnaheedu maaha inuusan aabbuhu u baahnayn. 7da sane ee ku xigtaa ee kobcinta ka sarreysa waxaa la yidhaahdaa korinta la dhahaa. Waa kobcinta oo 7 sano ah iyo korinta oo 7da dhexe ah. 7da dhexe waa marka cunugu uu u baahan yahay hooyada iyo aabbahaba 100%, siiba inta badan hadduu wiil yahay inta badan inuu u baahan yahay aabbihiis u baahan yahay. Maxaa yeelay maanta adduunka aan joogno waa adduun ilmaheennu ay ku korayaan wax aanan aniga adigu ku korin inta badan oo la yidhaahdo why, sabab. Aan sababta waa waxa ugu fiican oo loo file gareeyo cunuga. Why aan u aadayaa school? Why dugsi u dhiganayaa? Why saas u leeyahay? Cunugu inta badan hadduu weliba wiil yahay waxaa suurtagala inuusan ka qaadanin talada iyo tusaalaha hooyadiis inuusan ka qaadan. That's muhiim ay u tahay aabbuhu inuu involve gareeyo oo uu nolosha cunugiisa, hadday gabar tahay hadday wiil tahay, uu involved gareeyo. Hadday marka dhacdo inuusan aabbuhu involved garaynin ama aabbuhu uusan noloshaas ka warqabin, oo in badan oo ilmaheenna ugu horreysay aanu in badan u qabnay inaan ama shaqo ku lahayn, waxa ugu fiican oo laga rabo hooyadu inay samayso waa cunugeeda inay ku darto in sports team inay raadiso waay. Sports teamka ama tiimamka sportska ilmuhu waxa ay ku bartaan kala dambeynta, akhlaaqda, maaragtay dhiirigelinta, disappointmentiga sida looga hor yimaado, waxaasoo dhan ilmuhu ku bartaa. Aan waana stageka laga rabo hooyada keligeed cunugeeda korinaysa in ay fahanto waa hooyo, laakiin hadday rabto inay wiil koriso waa inay u raadiso ee club ama team ama dugsi fahansan koridda cunugan iyo ka qayb qaadashada iyo qaybta ninnimada ama aabbanimada cid u buuxisa. Kobcintu waa meesha cunuga ugu baahida badan ee laga rabo in uu fahmo ama uu ku dhammaystirto dhammaystirka noloshiisa qaybaha ugu badan ee faylka ama noloshiisa meesha uu su'aalaha iska weydiinayo. 7da ugu horeysa cunuga wax kasta ood u sheegtaa wuu yeelayaa. 7da labaad oo 7 ilaa iyo 14 sano xataa waa meeshuu Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu ka yidhi cunuga waa in la xasuusiyo oo ilaa iyo lagu tarbiyeeyo salaada. Maxaa yeelay waa meesha dhaqanka ugu badan cunuga laga rabo inuu fahmo waay. Hadday marka ay hooyo iyo aabbahooda korinayaan, aabbuhu involvementiga cunuga 7da sano uu la leeyahay waa inay ahaato waay sida mentorship, waa inuu wax walba u weydiiyo waay, nad inuu ku shubo saas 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 waay sidaan ilmaheena u korino ama sida cabsida amaha. Waa inaad cunuga u weydiiso waay iskuul u aadaysaa. Waa in meesha asagu waay wax kugu weydiin lahaa asaga aad faylkiisa ku geliso sababta aad lacagta uga bixinayso, sababta uu iskuulka u aadayo, sababta uu diinta u baranayo, sababta uu salaada u tukanayo. Waa inaad wax walba cunuga u sababaysa si uu u fahmo oo u dhaho haa saas miyaa inuu u dhaho waay. Laakiin sida anagu aan samayn jirnay ama in badan dhaqankeenna ah oo anaa ku iro inaad samayso waay, waxaa laga yaabaa inuu cunugaagu sameeyo inta aad hortaagan tahay, laakiin uusan ogeyn sababta uu samaynayo. And that is the 7da dhexe muhiimadda ay u leedahay aabbaha iyo hooyada inay fahmaan, ama hooyadu hadday keligeed cunugeeda korsanaysa ay fahanto in ay muhiimaddu tahay haddii aad gabar korinayso.
Waa easy inay gabadhu footstepkaaga raacdo, si kastoo aysan gabadhu ka maarmaynin aabbaheed, oo xataa haddii qoysku kala taga laga rabo waxa aabbaha iyo hooyada ka dhexeeya in aysan waalidku aysan marnaba dhexdooda soo dhexgelin ilmaha. Maxaa yeele, waxaad arkaysaa waalid badan oo ilmuhu ay la joogaan hooyada, laakiin aabbuhu uu dhaqaalo badan siinayo si uu ilmaha qalbigooda u xado. Laakiin waxaadan ogeyn you damaging ilmahaaga, maadaama hooyadii ay la joogtay aadan waxba u soo marinaynin. Waxaad samaynaysaa ilmihii damage baad ku samaynaysaa aysan hooyadii wax ka maqlin. Ee in aad wada korsan kartaan haddaad kala maqantihiin, haddii aad wada joogtaanna oo hooyadii aabbuhu ay wada joogaanna ay wada ogsoon yihiin inay wada koraan. Wiilasheeda mid ka mida oo 7da sano markuu jiray baa wuxuu weydiin jiray, "Aabba, waxaan rabaa saas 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 inaan sameeyo." Marka waxaan leeyahay, saas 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 barta haa. Weliba 7 sano markaas wuu ka weynaa, 8, 8 iyo 9 buu jiray. Marka waxaan leeyahay, aniga hooyaa ka tashanayna. Markaas wuxuu leeyahay, "Aabbo, adiga you head of the house, why did you want to discuss everything with hooya? Maxaad adiga go'aan u gaari leedahay?" Ilmuhu waa markay caqliga bilaabaan 7, 8, 9, 10 sano markay gaaraan oo ay tijaabinayaan waxyaabaha qaarkood meesha aad ka taagan tahay. So xataa hadday wax inka dhexeeyaan, xataa haddaad guriga inaa ku wada nooleen, xataa haddaad guriga ku wada nooshihiin, 7 sano ilaa iyo 14 sano waa muhiimadda ugu koriska fiican cunugaaga waay. Toddobada ugu horeysa ee kobcinta ah, cunugan wuu kobcaya. Wuxuu u baahan yahay cid caano siisa, wuxuu u baahan yahay cid diaperka ka bedesho, wuxuu u baahan yahay cid ilaalisa, wuxuu u baahan yahay cid dhowrta. Laakiin toddobada dhexe waa meesha in badan ee ilmaheennu ka siibtaan waay, waa meesha aan qiimaha ilmahayna ugu badan aan la gelin waay. Toddobada ugu dambaysaa kalsooni baa la dhahaa. Waa meesha laga rabo cunugaagu markuu 14 sano soo gaaray inaad ku kalsoonaato. Waa meesha laga rabo inaad inta credit card soo samayso ama card empty aad dhahdo, "From now on I'm not giving you a cash, waxa aad u baahanta kaarkaan ku gado." Waa marka lagaa rabo gaarigaaga inaad ku aaminto waa inuu wadi karo. Waa marka lagaa rabo inaad saaxiibadiis aad guriga ku invite garayn karto, ama markuu qalad galo aadan explode garaynin ee lagaa rabo inaad u sheegto. Toddobada dambe cunugaagu wuxuu kaaga baahan yahay markuu qalad galo qofka ugu horeeya uu u sheeganayo inaad adiga tahay, inaad ogsoon tahay inuu qalad galayo, laga yaabo inuu balwad sameeyo, laga yaabo inuu saas sameeyo. Aad ogsoon tahay cunugaagu adiga oo kaloo ilmo Abuu ahaa, inuu mistake samaynayo waa suurtagal. Adduunkii laga yaabo inaad adigu ku kortayna kuma koraay. Marka toddobada dambe waa meesha laga rabo cunuga in loo diyaariyo inuu nin noqdo, inay gabar noqoto guursado, inay waxbarasho qabsato. Waa meesha dadka ajanabiga ah ay sameeyaan cunugooda inay u diyaariyaan, dhaha 19 markaa gaarto gurigan waad dhaafaysaa. Laakiin annaga laga yaaba 30 jir basementiga hooyadiis degan, ama hooyadiis ay weli ka warqabto, ama hooyadiis ay weli korinayso. Waxaana arrintaas keenaya toddobadii dhexe maanaan kobcin cunugeennii, maanaan korin cunugeennii, laakiin waa soo kobcin. Kobcintii aan waxaan ku wadnaa oo cunto siintii waxaan ku wadnaa 1 ilaa iyo 17 sano cunugii, and that's making a lot of disappointment in badan oo annaga naga mida, oo cunugaaga markuu adiga kaa dhaqaaqo aad la yahabayso inuusan asagiiba ahaynba. Laakiin aad u baahan tahay right now intuu cunugaagu yar yahay inaad kalkacayl ku koriso, markuu soo koro oo dhexda maraya inaad education nololeed ku koriso, marka uu toddobada dambe soo gaaro 14 soo dhaafo inaad kalsooni ku koriso. Aan kalsoonidu waa meesha lagaa raba inaad ogaato cunugaaga hadduu 19 years jiro ama uu 20 years jiro, ma u diyaarsan yahay nolol? Haddii meel lagu dejiyo ama meel cidla uu tago, kalsooni ma ku qabaa culturekiisa, dhaqankiisa, diintiisa, qofka uu yahay? Waxayna arrintaasu suurtagal noqon kartaa oo parentiga laga rabaa inay fahmaan waa middle, toddobada dhexa waay. Waa maaragtay, waa cunuga korintiisa waay. Korintuna waa meesha in badanoo annaga naga mida aan u dayno in dadka kale ilmaheenna noo koriyaan waay. Marka waxaan insha Allahu tacaala hooyadii isoo weydiisay, hooyooyinkii isoo weydiiyo dhanba uun kusoo gabagabaynayaa oon rabaa inaan inii sheego: ilmaheennu iskama koraayaan. Xoolaha la dhaqdo inta la cunto la siiyo la iska foofiyo ma koraan. Waa la dhaqaaleeyaa, waa la fiiriyaa. Dadkuna waa ka sii qiimo badan yahay, wayna ka su'aalo badan yihiin, waa laga sasabasho badan yahay. Annagu maanta baabuur ma soo saarno, combyuter ma soo saarno, telefoonna ma soo saarno. Waxa aan soo saarno oo Ilaahay nagu manaystay inteenna badan waa owlaad waaye. Haddaanaan fahmin awlaaddeenna sida loo kobciyo oo loo koriyo oo loogu kalsoonaado, cid kale ayaa jeebka gashanaysa. Nin caddaan ah oo Maraykan ah wuxuu yidhi, Soomaalidu waa full energy and empty hearts waay. Energy badan bay qabaan oo wax allaala waxay energy geliyaan meel bay ka keenayaan, laakiin cidda dhallinyaradooda wax ku shubata baa yeelanaysa.
And that is a masaa'ib aad iyo aad u weyn oo in badan annagana haysa waay. Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil, Ilaahay khayr badan ha siiye, wuxuu yidhi cadowgii bannaankaan iskaga ilaalin jirnay baa gudaheenna soo galay, laakiin in badanoo annaga naga mida ma baraarugsanin, welina waa hurudnaa. Especially hooyooyinku aaday u dadaalayaan. Iskuullada markaan taga, dadka taagan ayaga waaye, dadka dadaalaya ayaga waaye. Aabbayaashuna waxaan ku dhiirigelin lahaa oon weliba si kalkacayl iyo walaaltinimo iyo xasuusin u xasuusin lahaa: haddaadan adigu cunugaaga korin oo aadan cunugaaga kalsooni siin oo aadan cunugaaga kobcintiisa ka qayb qaadanin, cid kale gacantiisay gelaysaa. Markii cid kale cunugaaga ay gashana, waxa dambaynaya ama noo dambaynaya waa walwal iyo khalqal waay, because indhahayga waxaan saaray waalid laba cunug oo ayagu ay dhaleen, laba cunug oo ayagu ay dhaleen ama drugs ku dhinteen ama dadka dhallinyarada ah oo maaragta duurkaas ku jira ay ku biireen. Qalqalka iyo naxdinta ay leedahay markii ilmahaagu jeel ay ku jiraan waxaad malayn karta maa. Laakiin markuu 14 15 years gaaro oo wiilkaagu uu ku arko inaad adiga cadowgiisa tahay, oo wiilkaagu uu ku arko inuusan adiga waxba kuu dhegaysanaynin, waxba kama qaban kartid. Laakiin markuu uu 7 sano jiro, 8 sano jiro, 9 sano jiro, 10 sano jiraad, waxaad u baahan tahay in timeka shaqada aad siinaysa aasan aabba ahaan inaad siiso, inaad iskuulkiisa tagto. Aabba aad iyo aad u wanaagsan oo Lincoln International High School aan ku arkay wuxuu igu yidhi: "Aniga ayaa markaan guriga imaado taleefonkayga waxaan geliyaa chargerka jikada, hooyadu sidoo kale samaysaa, annagaa wada fariisana, ilmaheenna saasaan time u gelina." Laakiin aabbow, cunugan waa dhalay, wuuna igu abtirsadaa. Goalka iyo ujeeddada ilmaha loo dhala keliya maaha. Goalka iyo ujeeddada ilmaha loo dhalo waxaa weeye inaan aniga iyo adiga u noqono example, inaan aniga adiga kobcintiisa 7da sano hore aan ka qayb qaadano, kobcintiisa inaan ka qayb qaadano, koridiisa inaan involve garayno, aan kalsoonida inaan anagu gelino oo laga rabo cunugaaga kalsoonida inaad nolosha geliso. Waxaan hawsheedan iyo hadalkaygan kusoo gabagabaynayaa oo aan rabaa inaan ina xasuusiyo: dad baa heer waxay gaareen xawayaanka inay training gareeyaan. Dadaa heer waxay gaareen xawayaanka ama eyga ama xawayaan kasta in inta la sameeyo training la siiyo in uu sameeyo wixii laga expect garaynaya inuu sameeyo. Annagana dadka Ilaahay abuuray dadkii ugu fiicnaa oo muslima oo aniga adigu aan dhalay baa waxaan rabnaa inay dad kale noo training gareeyaan. Waxaan rabnaa inuu iskuulku noo training gareeyo. Waxaan rabnaa inay macallimiintu noo training gareeyaan. Waxaan rabnaa inay cid kale noo training gareeyaan. Laakiin you and me baa mas'uuliyaddaas iskale. Yaanaan mas'uuliyaddeeda cid kale aanaan saaranin. Aan ka qayb qaadano kobcinta oo 7da sano ugu horeysa ah, korinta oo 7da sano oo dhexda ah oo tan ugu muhiimsana, iyo tan ugu dambayso kalsoonida ah, oo aad ogolaanayso inuu cunugaaga mistake sameeyo, oo aad ogolaanayso cunugaaga inuu qalad geli karo, oo aad ogolaanayso cunugaaga inuu qof weyn yahay oo waxyaabo uu try garaynayo. Intaasoo dhan inaad ogolaanayso. Aad baan idin salaamaya walaalayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.